44 page 77 to 80 manhajka cusub. La soo bax buugga. 25261556732. WhatsApp kala soo xiriir 25261556732. +252615567.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada buuggii Technology Form 4. Waxaan isla maraynaa bogga 77aad, page 77, unit 3, unit 3, programming. Qaybta programmingka ayaan isla aadnay. An overview, hordhac. In this unit, unitkan, we will learn, waxaan baran doonaa, the fundamental of computer programming, aas-aaska programminta computerka, using, anagoo isticmaalayno Python program la yiraahdo Python anagoo isticmaali doono. And it will focus on, wuxuuna diiradda saari doonaa, programming syntax, qaabka programmingka loo qoro, variableska uu leeyahay, doorsoomayaasha, iyo data types, iyo noocyada datada, expressions, statement weeraha, conditions, xaaladaha, iyo loops, iyo kuwa soo laalaabta ee noqnoqoshada la yiraahdo. Kuwaasaan ku baran doonaa hadduu la yiraahdo. In this unit we will develop, waxaan horumarin doonaa, skills to write, xirfadii aan ku qori lahayn, compile, aan compiling ku sameyn lahayn, isku xirxiri lahayn, and execute, aan ku kicin lahayn, programs, programyada, to solve problems, si aan u xalino mushkilad. Unit objectives, objectiveska unitka kaas waa chapterka overviewgiisu ahaa. Marka waxaan arkaynaa unitka objectivekiisa. At the end of the unit, dhammaadka unitkani, the learner should be able to, ardayga waa inuu awood u leeyahay, ko, discuss the basic of programming, inuu ka doodi karo ardayga programming maxaa la yirahdaa, wax ka sheegi karo oo base, aasaas ka sheegi karo. Identify the different types of programming language, waxaa la rabaa inaad ogaan kartid noocyada kala duwan ee luuqadda wax lagu programmiya. Explain, inaad sharaxdid, why Python is a powerful programming language, sababta barnaamijka Python la yiraahdo uu yahay program aada u weyn, for learning, ee loo barto. Inta badan hadda waa la bartaa, ardada jaamacadaha way bartaan. Four, learn core Python scripting elements, inaan baranno qaabka Python uu u qoran yahay. Shan, demonstrate, inaan tilmaano, the ability, awoodda, to solve, aan ku xalin karno, problems, mushkilad, using Python, anagoo isticmaalayno Python isticmaalayno. Pageka 78aad marka waa lesson one oo programming ah. Lesson one, basic of programming ka hadlayaa. Learning objectives, isagana ahdaaftiisa maxaa waaye? At the end of the lesson, dhamaadka casharka, you should be able to, adiga waa inaad awood u leedahay, kow, define programming, maxaa la yirahdaa programming, aa qeexi kartid. Labo, identify the type of programming language, noocyada programming language oo kale ah high level language iyo low level language aan baran doonaa labadaas. Demonstrate, inaan tilmaano, how programming are executed, sida programmada loo kiciyo, using compilers, ayadoo la isticmaalayo barnaamijyada wax lagu compile gareeyo, and interpreters, iyo kuwa wax turjumo. Explain, inaan sharaxno, the work of IDE, IDE, Integrated Development Environment, barnaamijyada inta badan wax lagu qoro IDE-ga, and its tools, iyo toolka la isticmaalayo. Define, inaan qeexno, what's debugging, debugging maxaa waaye inaan qeexno. List and identify, inaan taxno, aan ogaano, the different kinds of errors, khaladaadka kala duwan, occur, oo ka dhaco, in programming, marka programming la sameynayo. List and identify, inaan taxno, aan ogaano, the most popular programming language, luqadda wax lagu programmeeyo tan ugu caansan. Sideed, explain, inaan sharaxno, why Python is a power programming language for learning, sababta barnaamijka Pythonka uu yahay barnaamij aada u weyn. Overview, hordhac marka. Computers are wonderful machines, computerada waxaa waaye machines la yaab leh. Unlike most machines, oo aan la mid ahayn inta badan mashiinada caadiga ah, The computers are purposeless machine. Computerku waxa waaye machine wax iska sameynayso marmarka qaar si ujeeda laan ah. That can be taught, kaasoo la bari karo. Wixii waa la barayaa, to accomplish, si uu u gaaro, anything, wax walba ama u dhammaystiro. Think about some of the different ways, waxaa ka fikirtaa qaababka kala duwan, that people use, oo ay u isticmaalaan dadka, computers at school, iskuulka marka la joogo qaabab kala duwan ee dadka computerka u isticmaalaan. Okay, work, markay shaqaynayaan ay u isticmaalaan, on home, iyo gurigaba. You realize, waxaa xaqiiqsan kartaa markaa, that the uses of computers, in isticmaalka computerka, are almost limitless, inay inta badan yihiin kuwa aan la xadidi karin, in our everyday life, nolosheena joogtada ah. The power to enable, awoodda aan u suurtagal ugu dhigayno, a computer to do almost everything, computerka inuu qabto wax walba, is called a programming. Taasaa waxaa la yirahdaa programming. Awoodda computerka ah in uu wax kasta qabto ayaa waxaa la yirahdaa programming. Computers can do, computers waxay samayn karaan, a wide variety of things, sheeyo aada u kala duwan, because they can be programming, sababtoo ah waa la programmiya. This means, tani macnaheedu maxaa waaye, that computers are not only designed, computerada looguma talagelin keliya, to accomplish just one job, in hal shaqa lagu qabto keliya looguma talagelin, but to do any job, laakiin waxaa loogu talagalay inay qabtaan shaqo kasta, that their programs tell them to do, taasoo programkooda uu sheego inay sameeyaan. Knowing how to program, adigoo og sida wax loo program gareeyo, to understand, inaan fahanno, and control, inaan controlno, the machine, computerka mashiinta, is critical skill, waa xirfad muhiima, in our modern world, dunideennan casriga ah. And being able to, inaan awood u yeelano, to program a machine, computerka inaan programmino, not only entails knowing, keliya ma aha inaan ogaano, what specific simple statement of code mean, keliya inaan ogaano maahan waxa code macnihiis uu yahay iyo uuna sameynayo, but also entails having the ability to think, laakiin waxay tahay awood inaad ku fikirtid, like a programmer, inaad tahay qof programmer ah, and to analyze, aad analyze garan kartid, taxliilin kartid, problems, mushkilado, from perspective, aad dhinacyo aragtiyo kala duwan aad ka fiirin kartid, of solving them, aadna xalin kartid, with a computer program, program computer aad ku xalin kartid problem kastoo aad aragtid. Such skills, xirfadan oo kale, cannot be learned, laguma baran karo, from such book, buuggan laguma baran karo. They can only be learned by actual creating program. Xaqiiqdii waxaa lagu baran karaa in program la abuuro. Pageka 79aad, what's programming aan aadnay. Maxaa la yirahdaa programming? As you have already learned, sida aad mar hore u baranayba, the software rule, sharciga softwareka, softwareka rules waxaa xukuma the hardware, hardwareka. Software wuxuu xukumaa hardware ku xukumaa. Hardwareka waxaa waye physical machine, computerka aad arkaysay ee la arki karo. And it determines, wuxuuna go'aamiyaa, what any computer can do. Software wuxuu go'aamiyaa waxa computer kasta uu qaban karo. Without software, software la'aana, computers would just be expensive paperweight, warqado oo wax lagu qorto oo iska qaali ah camal unbuu noqonaa, xaashi oo kale, wax iska maaragtay aan macno lahayn uu noqonayaa. Okay, uma baahanaysid ba haddii software uu lahayn computer uma baahanaysid. The process of creating software, nidaamka software lagu abuuraayo, is called a programming, ayaa waxaa loogu magacaabaa programming. A program, programna maxaa la yirahdaa? Is a step by step, waa tallaabo tallaabo, set of instructions, amaro isku xiga, telling computer, kuwaasoo computerka u sheegaya, exactly, xaqiiqdii, what to do, waxa uu sameynayo. Halkan marka waxaan ka galnay programming language, luqadda programming. Note, ogow, that the program is just a sequence of instruction. Programka waxa waaye waa amare isxigxiga, telling a computer what to do, kaasoo computer u sheegaya wixii uu sameyn lahaa. Obviously, sida cad, it must provide these instructions, waa inuu amaradaasi bixiyaa, in a language, luqad, that a computer can understand, luqad computer uu fahmi karo in lagu bixiyaa. It would be fine, way wanaagsanaan lahayd, If you could just tell a computer, haddii computerka hadda u sheegi kartid, what to do, waxa uu sameynayo, using your native language, adigoo luqadda isticmaalaya, inaad dhahdo computerkii xaggaa sameeyo, kan galo, inaad dhahdo way iska fiicnaan lahayd. Shaqo ii qab inaad dhahdo way iska fiicnaan lahayd. Unfortunately, nasiib daro, regardless of the continuing efforts, ayadoo la eegaynin dadaalkan socda, ayadoo la eegaya, of many top flight computer scientists, saynisyahaniin badan ee ugu sareeyo, development a computer, ee computerka sameeyo, to fully understand, si aan u fahno si weyn, si badan, si buuxda, the natural language is still unsolved problem. Natural language, luqadda caadiga ah, weli ma la xalin, oo in computerka aad kula hadashid luqadaada caadiga ah weli arrintaas si fiican looma xalin. Even, xitaa, if we suppose, haddii aan kasoo qaadno, that computers can understand you, in computer uu ku fahmi karo, human language are not very well suitable, luqadaha bini aadamka aada uguma haboono, for describing, in la tilmaamo, complex algorithms, waxyaabaha ad adag, maarata shuruucda ad adag. Human language, luqadda bini aadamka, is fraught with ambiguity, waxaa ka buuxo waxaan muuqmuuqan cadeen, and impressions, iyo waxyaabo tusaale ereyo aan muuqanin. For example, if I say, haddii aan dhaho, "I saw the man in the beach," waxaan nin ayaan ku arkay xeebta, with a telescope, anigoo isticmaalaya telescope, sidaasaan dhahay. Did I have the telescope? Hadda marka hadalkaas dhaho, telescopeki ma haystay? Okay. Or did the man, ninkana ma haysto? And who was in the beach? Okay, yaa joogay xeebta? We understand each other, waan isfahmaynaa annaga, most of the time, inta badan, because all humans share a vast store of common knowledge, luqad guuday garanayaan, ayaga waa isfahmayaan, and experience, iyo ay aragnimada waa isfahmayaan. Even then, miscommunication is common. Ayadoo sidaas tahayna, haddana dadka ma fahmaanoo waxaa jira miscommunication jira, in la isfahmi waayo, dadka isfahmi waayaan. To get around this problem, si mushkiladan looga baxana, computer scientists, saynisyahaniinta computerka, developed, waxay sameeyeen, notations for expressing, qormo lagu muujinayo, computations, waxyaabaha computerka ah, in an exact and unambiguous way, hab oo maaragtay dhab ah oo aanan mugdi ku jirin. Those special notations, qormooyinkaas gaarka ah, are called, waxaa lagu magacaabaa, programming language, luqadda programming oo ay saynisyahaniin soo sameeyaan. Every structure in programming language, qaab dhismeed kasta oo programming language-ka, has a precise form, hab muhiim ayuu leeyahay oo loo yaqaano syntax, okay, and a specific meaning, micno gaar uu leeyahay oo la yiraahdo semantics, micnaha gaarka ah, okay, semantics la yirahdaa. Programming language, luqadda wax lagu programmiyo, is a code for writing down, waa code la qoro, to tell the computer, si computerka loo sheego, the instructions, amarada, it will follow, uu raaci lahaa. In fact, xaqiiqdii, programmers often define, waxay ku qeexaan inta badan, their programs, programkooda, as to computer code, waxay ku qeexaan code ayay computer ku qoraan, code ay qoraayaan. And the process of writing algorithm, qaabka loo qorayo algorithmka iyo qaabka datada loo sameynayo programming language, qaabka loo qoraayo, is referred to, waxaa la yiraahdaa coding ayaa la dhahaa. Qaabka loo qorayona waxaa la yirahdaa coding ayaa la yiraahdaa. Okay, waxaan isla aadnay pageka 80aad. Okay, pageka 80aad aan isla aadnay. There are many different types, waxaa jira noocyo kala duwan, of programming language, luqadaha wax lagu programmiyo, but they all have the ability to, dhammaantoodna waxay leeyihiin awoodaha, input data from external input, inay data ka soo qaadaan input ka baxsan, keyboardka inay ka soo qaadaan, output data to external output, inay datada geeyaan screenka, shaashadda ay soo saaraan, process calculations, inay process gareeyaan isku darada xisaabaadka, like arithmetic operations, xisaabaadka caadiga ah ee ku dartay ka jarta, additions, ku daridda, subtractions, iyo maaragtay ka jaridda iyo wixii lamid ah, process, inay process gareeyaan, decision, go'aanada, according to certain conditions being met, marka xaalad ay la kulmaan. Oo tusaale haddii la dhaho haddii labo laba lagu dar afar tahay, waxa ay soo saartaa "You are correct", waa saxan tahay oo kale. Haddii laba lagu daray afar oo qofkas Dhaho natiijada uu ku jawaab waa saddex, shaashada waxaa uga soo saartaa "You are wrong" oo kale. Okay, process repetitions waxay sameeyaan waxa la yihahdo loop repetitions, noqnoqosho, for a certain number, nambaro isxigxiga, while a condition is met, ilaa iyo conditionka la helaa. Haddii maaragtay numberkaasi marka uu halkaas maraayo howshaas ii qabo. Marka waa la raadinaya nambaradii, loop uu noqnoqonaya, nambarkii raadinaya markuu soo qabto. Okay, and languages are defined as human readable. Languageka waxaa lagu qoraa hab biniaadamka uu akhrin karo oo loo yaqaano high level language or machine readable language. Machine readable language waxaa la dhahaa low level language, luqadda uu computerka fahmaya low level language, luqadda dadka biniaadamka uu fahmi karana high level language. Okay, in high level language marka laga hadlaya, the instructions are encoded in a language, amarada waxaa lagu qoraa luuqad, that humans can use and understand, taasoo biniaadamku u isticmaali karo, fahmi karo. While in a low level language, marka laga hadlayo low level language, the instructions are in a language, amarada waxay ku qoran yihiin luuqad, that computer understand, uu computerka fahmi karo, and are in a binary code, waxayna ku qoran yihiin code la yidhaahdo binary code. So marka high level language ayaa lagu saaray sawirkii buugga, xaggana waxaa lagu saaray machine learning language. High level language waxaa waaye easy for programmers to understand, programmyada way u fududa inay fahmaan. Contains English words, erey English ayaana ku jiro. So translator ayaa waxbaa turjumaya, program computerka u turjumayo. Machine code computerka ku jira. Marka computer's own language waa luqad computerka uu leeyahay. Binary number ayaa la isticmaalayaa, a1 ilaa iyo a iyo zero oo ayaa la isticmaalaya, one and zero ayaa la isticmaalayaa. Okay, waxaan ku joojinaynaa qaybtaas, pageka 80aad ayaan ku joojinaynaa. Pageka 80aad ayuu inoo marayaa, insha Allah. Intaan ka kulmi doono qeybta kale ee pageka 81aad, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.